Aqoon iyo dheergarad isir baad ku leedahay, aqoon iyo dheergarad isir baad ku leedahay.
Deegaanka degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal waxaa maanta ka dhacday xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, isla markaasina lagu caleema saarayay Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fur oo ka mid noqon doona hogaanka dhaqanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabada caleema saarka ee ka dhacday degmada Quljeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay hogaanka dhaqanka ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, wasiire ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada, guurtida iyo golaha deegaanka, haween tiro badan iyo mas-uuliyiin kale uu kasoo qaybgalay munaasabada caleemasaarkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hogaanka dhaqanka, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxgarad, culimaaudiin, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciddii suldaankaas loo dooran lahaa, maadaama uu suldaankayagii dhintay, Suldaan Cilmi Rooble Furre, ku magac dheeraa Cilmi Kabaal, waxaan isla garannay inankiisa oo la yidhaahdo Axmed Cilmi Rooble inaan suldaankii reer Dudub Cismaan u caleemo saaro.
Annagu haddaan nahay golaha dhaqanka Gadabuursi ee chairmanka ahay, sidaas intuuna fagaaraha iyo xafladdaba la keenin suldaanka ayaan dusha ku sii qaadanay, horaan u sidanay, annagoo sidanuma caleemasaarka saarteen halka. Suldaan, horaan kuu qaadannay, magac baan kugu qaadannay, meeshaad ka soo jeedaan kugu qaadannay, tolka ku wadaan kugu qaadannay. Waxa weeye, suldaan, saaxadan chairmanka ahayna ku soo dhowow.
Allana haynaga abaaliyo, khayrna Allaha siiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xuduudahana Alla u adkeeyo. Hooy iyo heelna waan la garab taagnaanaynaa.
Waxaad noqotaa suldaan dulqaad leh, suldaan ummadda isku wada, suldaan gacantiisu furan tahay, suldaan go'aankiisu adag yahay.
Aabbihii, Allah yarxamo, Suldaan Cilmi nin wanaagsan oo boqor u ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaana isaguna sidiisi leg oo Ilaahay inuu ku guulaysiiyo xilkaa la saaray ee reer Dudub Cismaan ay saareen.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba intiina ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajaynayaa, Axmed nuu rajaynayaa in adeer ummaddana isku wad si khayr qabana ka yahay, lana tasho inta aad garanaysee dhallinyarnimo iyo caalamkana soo aragtay, intii dhaqanna salaadiinteenna kala tasho.
Dhinaca kale waxaan leeyahay, suldaanka la caleema saaray hawl badan baa u taal, haani gun bay ka tolantaa. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda midayso. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaad yeelato. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay kama maarantid qof keliya haatoo reer Duduba.
Suldaan nabad lagu doortay ayaa tahay, beeshaasaa ka markhaati kacaysa kaalinta beeshaas ay nabadda ugu jirto Dudub Ismaan. Ummadda oo dhan way ka wada warqabtaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isla markaasina soo xidhay Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal, wuxuuna ka mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay caleemasaarkiisa.
Ilaahay qof kastaba qulubtiisa Allaha u dhib yareeyo. Ilaahu abaarta ayna haysa, Ilaahu roob inoo da'o. Intaa dadka dadweynaha ka soo qayb galay, mahad gaara, mahad gaara ayaan siinayaa, anigoo ku hadlaya magaca faamiliga reer Cilmi Rooble, kana mas-uula walaalahay. Waxaan idhahdana ma garanayo. Allah khayrni siiyo, waad mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Star, degmada Quljeeda ka tirsan gobolka Awdal.